Taariikhda haddaa hore u maqli jirtay mucaawino Gada keliya usii socota, caawa waxaad maqlaysaa magaalo Shabaab haysto oo dowladda federaalka oo dhexe ay siinayso ambulansi magaaladaas, oo weliba aan loo quurin in loogu dhiibo wasaaradda caafimaadka ee Galmudug. Saaxiibkii Qoorqoor waa la weynayaa, Mahad meelow jucjucinayaa, saaxiibkii Kofi waa musharax, Liibaan madaxa lagu dhuftaa la yiri, laakiin waa socdaa. Rag badan gabdhaha Habargir waa wada heesayaan Galmudug, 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 Galmudug. Barujeed lama geyn, Matabaan lama geyn, Xaradheere lama geyn, Baxda lama geyn, wax ambalaasa lama geyn, laakiin waa gacantaa ku garoorsi. Xusul oo ah xildhibaan Cali Gaaf ah ayaa wuxuu noqday wasiirka wax caafimaadka ee Galmudug, dowladda u dhiibaysa. Hadda Galcad lama xoreyn. Ilaahay baan kugu dhaarshay, caawa Jilib gaari ma sii karaa aniga? Haddaan dhaho caawa Jilib ayaan baabuur siiyey, Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa ceeb waa dhaaftay, yaxyax waa dhaaftay, yaxaasaad moodaa soconaya qardhac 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 qardhac. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Habargeedana inta u jabtay, Odowa ayaa ag jooga, saaxiibkii Odowa daamankuus keliya iska qoslaaya. Xisbigii ma ii haysido? Haa, xisbigii minaa ii haysa, xaa kaa maqan he? Qabac qabac qab. Xaafadayda Xamar Jadiid simad Abgaala la wareegaa la yidhi. Cajiib! Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, Odowaayow, aabbaha waa jeclaaye, Odowaayow, daamankuusow, dhibkaad noo geysatay Ilaahay ka baryay. Ilaahay rab, Ilaahay maarata hanaa kaa hor leexiyo, dowlad naa kaa hor leexisa iyo dadka naa kaa hor leexiyo, tashada Allaha keeno. Saaxiibu Odowaayow, keligaana maahee, qala aan jeclaho, qaraabo aabbaha iyo walaalaha waa jeclahaye, balse waxaan ka hadlahaa waxay tahay sida naloo budaynayo iyo sidaa suudadka Abgaalka ugu gelinaysa Xamarjidaan la yaabanahay. Hore aan uga socdo. Qoorqoorow, dalku waa federaal. Wasaaradaad leedahay la yidhahdo wasaaradda caafimaadka, ninkan loo dhiibayo Xusul waa xildhibaan. Haddii qabiil walba loogu dhiibo ninkii shacabka ahaa wax ou raba loogu dhiibayo, annaga kuwa naga kuwa wax u dhiibayo maaha. Ana horta Ilyaas mid liiraa iyo aa noo joogo raggaas lamida. Ha, wuxuu isku qoslaya arkayo zabta zabta altixaadaa naga hor istaagay, dhaq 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 dhaq, waa iska qoslaa, microfonku leeyaban yahay. Waa iga soo dahay Ilyaas. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Iga tag Ilyaas oo ceebaan dusha kaaga tuuray. Aanse u soo noqdo. Ilaahay baa idinku dhaashay, dalkan federaalkii looma ogola. Fiiri, qabiilka keliya oo federaalka diida maanta Abgaal waayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Galmudug inta Abgaal ka dego shan ujibaarkeed ka qiimo badan xuduud lahan ka degaa Hirshabeelle. Galcad oo caawa Shabaab haystaa baabuur la siinayaa. Magaalada Matabaan oo Hirshabeelle oo dhan ku faanto oo xuduudda Hirshabeelle laga difaaca ah oo dhaqaale dowladda uusa gelin, ayadu dhaqaale bixisa, oo ayada wiilasha dagaalama laga keeno, oo ayada qofkii jabaho uu ku jabo, ayaan Hirshabeelle ku leeyahay, iyo xuduudda ilaa Etoobiya, ilaa wara dhuumale oo boqol kumanaan kun oo wiil iga dhimatay anaa xoraystay. Dowladdu waxba kuma bixiso. Masagawaa iyo Ceeldheer oon Galcadoon la qaban iyo Ceeldheer dowladdu waxay lahayd, wixii Muqdisho laga qaado, wixii ummaddu wada lahayd, waxa Bakaara laga xoog maloliyo, waxa guri la gado, intaasaa lagu wadaa. Horta dowladnimada waa noocaas. Dowladnimadu Habargiirtu waxaysa fahmin in dowladnimo lagu kala adkaado oo dowladnimo la isku gumeeyo. Habargiir ma aysa fahmin. Habargiir dowladnimadu waxay u haystaan wax la iska soo helo. Ha, shalay waxaan arkayay nin hadda fikirkiisa iyo waxaas uu ka hadla anu ma jeclin, laakiin nin liyataakeeyo oynaya. Habargiir hadda ma ooyin bilowdeen. Maalinkii lagu yiri xukunka waa in lagaa ilaaliyaa, waxaa tahay ajnabi, Muqdisho ajnabi yaa ka tahay, xukunka waa in laga ilaaliyaa, maxkamadaha waa in laga ilaaliyaa. Maalinkii lagu yiri horta maalinkaasaa dhimatay. Maalinka dablaceedii inta gacmaha laga qabtay la toogtaa dhimatay. Waa ku sugaya qof walba oo Habargedira wixii dablaceedid ku dhaca ku sugayay. Qof walba oo Habargedira wixii ku dhacaya sida loo xukumaya Sayid Caliga ku sugaysa.
Domestic violence waxaa nalo kaga dhigay wax khatara. Alla Siid Cali, Siid Cali. Marka Abgaalku wareeraan oo buuqu ku bato, Siid Cali la keenaa. Maamulka Hirshabelle waxaad moodaa maamul ay ayaku leeyihiin oo haddii Ilaahay ku qaas ay u leeyihiin. Maamulka Hirshabelle meesha keliya oo dowladu aysan xorayn anaa degan. I am Habargidir, anaa degan meesha marka la jaba la tago Balambal Matabaan. Aniga waaye ninka iska xoreeyey 20 sano ka hor oo anfoodiisa la qaban. Aniga waaye ninka aan u baahnayn dowlad iyo Haram Cad iyo cid caawisa, laakiin hoggaanaan waaye. Xasan Sheekh Maxamuud oo dabaysluguule camal u socda iyo Rooblo isdaba socda, arkay balaq balaq balaq. Rooble, maxaa jilaysaa walaalo? Maxaa jilaysaa Rooblow? Galmudug maamul goboleed hadday tahay, sidee xusul loogu dhiibay ambalaas dowladdu dhiibayso? Qabiil maa dhiibi? Qabiil maa soo iibiyey? Soo dowladdu ma dhiibayso? Soo Galmudug maamul maaha? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug wuxuu u aqoonsan yahay gobolka Banaadir oo kale. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, shirka dhici doona horraanta bisha Oktoobar waa lagu kala tegayaa. Xasanna waktigaa ka dhammaanaya. Waa ciilqabe fursad helay, waa ciilqabe doqon Habargidira helay, waa ciilqabe. Hal arrin oo kalena waxaan rabaa inaan kuu sheego: Habargidirta degan dhulka ka rogan Tawfiiq ee Xasan Sheekh Maxamuud ninka Abgaal nool oostada soo siiyey, ee Habargidir ay dheheen aan kaa gadanno, ee uu ku yidhi mahan Abgaal hadday ay ka guura. Habargidirta far waaweyn oo Xasan wax ugu qoray, aad u waaweyn, wayse fahmaynin. Waa u jiiday, waa u jiiday, waa u jiiday, waa arki laayihiin. Sidaa awgeed walaalayaal, farta ka waaweyn oo aan wax kugu qoran lahaa maxay tahay? Magaalo aan la xorayn in ambalaaskeeda dowladda dhiibayso, shaksina u dhiibayso, xataa wasaaradda caafimaadka Galmudug ma aqoonsana. War kuma aqoonsaniy, maxaa ku aqoonsan tahay? Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Puntland gargaar. Ilaahow Puntland gargaar. Ilaahow Puntland gargaar. Wallaahi Puntland faafurayday noo tahay annaka reer Galmuduga, faafurayday u tahay cid walba oo laandheero jabay ah. Puntland waa maamul iyo ummad wanaagsan. Maxaa yeelay laba dekeday saaka Puntland leedahay. Annaka Habargidira saakay waana anfaceen. Xaggee la mari lahaa? Bal Muqdisho midda ku taalla oo 100 jibbaar cashuurta ku dhacdo, oo 100-ka qabiil oo isdagaashan oo baabaa dhexda u degan yihiin ilaa ay Gurceel haddii la soo aadi lahay Matabaan, xaggee soo mari lahayn? War nimankaas gobtaa oo aan dariska la nahay oo Majeerteen, Ilaahaygii dariska nagala dhigan ku mahadinaynaa. Oo maxaan ugu mahadinayaa? Waaba la ganacsanaysaaba, waxay qabsadeen waxbaaba ka faa'iidaysaaba. Maxay saaki isu kay dhaantaa dekadda Muqdisho iyo dekadda Garacad? Dekadda Garacada ay dhow aniga bogsoon tahay sida Habargadirta cajal aabahiis intaa ku go'an, laakiin maanta waxa taagan ma fahamsanaa. War walaalow, annaka Habargidira waxaa naanfacaya federaal. See kugu fahamsiiyaa? Soomaaliya 1960-kii ilaa Soomaaliya Galmudug federaal la sameeyo oo wakti yar laga joogo, tay Galmudug horumartay, tee Galmudug ceelal heshay, tee Galmudug eeraboorra dhisatay, tee Galmudug wasaarada dhisatay? Maxaa ku heshay? Dowlad dhexe kuma helaysid. Haddii dowlad dhexe ay noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud oo wiil Cali Gaafa u dhiibanaya oo wiil Macallin Dhiblaawo u dhiibanaya ku dhammaanaysaa. Seedi iyo xidid xagaalay ku dambaynaysaa. Fiiri, taliyaha militariga waa Xasan Sheekh, boolisku waa Xasan Sheekh. Waa iska maqaarsaar ninkaan Majeerteen naag wacayslaha la jiifta. Saaxiibkay wasiirka arrimaha dibadda Fiqi qaraab ahaana loo siiyey, Islaan Abgaal la dhabacan, waase iska taageersanoo waxaan leeyahay wasiirkeena noo daaye, cidiyaha kala fuqa, Abgaal ka fuqa aan iska leeyahay. Ninka la leeyahay madaxaana furan sidoo kale dowladdoo dhan waa isnuug. Gabar ma haysataa? Haa. Adiga teen kugu daraa, gabarta weynaa mise gabarta yar? Argabarta kale ku dar, argabarta. Dowlad dhan waa saas. Sidaa awgeed walaalow, waxaa la karsanayo waa Habargidir.
Waxa xuquuqda aan leeyahay waa Habargidir. Laakiin arrinka aan ka xumahay waxay tahay, arrinka aan ka xumahay waxay tahay, ninkii wuxuu yidhi, ninkii Duduble wuxuu yidhi, ciilkay ciilkiis waa in Calina tegey celina uusa ogeyn. Ciilkay ciilkiis wuxuu yahay walaalkay Mahad Salaad inuusan hadlayn, in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska baashaalayo, qalabkiisa iska wato, igaarkaygiiow maha iska fadhina uu leeyahay, Galmudugna uu Xasan barkaday. Ma hadlaayo Mahad. Wax rag loogu mahmahmaahani wuxuu yidhi ninkii odaga, qalab waa dhalanaya laakiin ma dhirfaayo. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, anigoo afka Mahad ku hadlaayo waxaan leeyahay Xasano waa naqiyaantay, oo afka Rooblo ku hadlaayo waxaan leeyahay dee waa wada bahaahin, bahaahinka waa in anu u hadlaa. Tolkay bahaahin hadday noqdeen oo doqon u hormartay anaa u hadlaayo. Waa naqiyaanta Xasano, wixii waa cantoobsa dal iyo dibadba, ehelnimaa nagu dhacday, magac beeno honjirinaad nagu dhacday. Galmudug waad sumcad dilaysaa, Hirshabeelle xuquuqdan ku lehen waa baabi'isay, Muqdisho degadaad nooga dhigtay, dadkanaga waxaa ka dhigtay raqiis. Ilaahay waxaan ka baryay Xasanow, sida aad noo khiyaantay Ilahay ha kuu qiyaamo, sida aad noo khiyaantay Ilaahay ha kaa jaazeeyo, sida aad noo khiyaantay oo dadkanaga aad u dhibaataysay, ilaa kuwii hadli lahaa ma hadlayaane, waa inaan kugu soo ridnaa Habargiirtuna ee aamiin ii dhahan. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho walaalow, dowladnimadii saaka waxay maraysaa magaalo aan la qaban ambulance in la siiyo, qof kuma dhiman hadde lama tegin weli, shabaabaa jooga. Caaway yaa awooda dowladda awooda yaa waa inay Jilib wax siiso. Jilib oo Xasan caawa wax siinaya. Keliya dowladnimaa lagu samay karaa qof aan dhalan in haddii Ilaahay kuroon yahay wax la siiyo, ama qof aan dhalan dhaxal la siiyo. Dowladnimo keliya lagu samay karaa, dowladnimo keliya lagu samay karaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka walaalow, ogow waxa lagu kala hormaro dowladnimo waaye. Saaka baar sare waa ciddii Abgaaliheed, baar sare looma dhowaa karo. Gabadhooda ninkii guursada xil u helayaa. Ciddii Habargidireheed history male, taariikh male, waxba ma lahan. Maxaa kalifaya? Waa lagu jucsanayaa. Yaxya Caamiraa ku jucsanaya, wuxuu leeyahay Aadan Cadde gobollada dhexaa laga mucaarado u leeyahay. Ilaahay adduuniya aakhiro ku qabay, Ilaahay adduuniya ku gaabay badan. Hooyaday waxay iiga sheekaysay geela indha badani, wallaahi waxaan iiga sheekaysay hooyaday inaan public laga sheegi karin, public dembiga qabiilkayga jufadeyda laga galay aniga ra'yaan le sida loo dhibaateeyey raggooda iyo dumarkooda, si loo dhibaateeyey, baahida iyo dhibaatada geelaas inuu istaagga ku dhalo, jiil iljiye geesaha laga marsiiyo boqolaal kun oo neef oo geela. Waa ku faanayaa ninkii la dhihi jiray ummadda dembigaas iga gashay history ou ka dhiganaa. Aadan Cadde waa la mucaarado ku leeyahay. Nin loo dhiibay ra-iisul wasaaraha Hawiyaa iyo wasiir arrimo gude iyo taliye military alo Hawiyaha loo dhiibay. Aadan Cadde xilka wuxuu ka tegey Hawiyoon taliye ahayn, Hawiyoon madaxweyne ahayn, Hawiyoon ra-iisul wasaare ahayn oo xilka ka tegey. What history uu leeyahay maxay tahay marka? History uu leeyahay maxay tahay? Geelaynii dhacay, annakana dhibaateeyey, gabar Majeerteen inta lagu darayna baaba'shay. Historya laga dhigaa, waa la qoraa, waa la xaysiinaa, caqligana lakaga ciyaaraya. Sidaa awgeed qof Habargiir oo ka hadlayan male, wada fiirsanayaan wada lo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa beenta ilmihiina laga gadaayo oo aabbayaalkiin laga galay, dembigii aabbayaalkiin laga galay ilmihiina yaan laga gedin ayakoo beena. Bliis, haddaa Habargiirtiin, aawa cayrkii ree ayaan lehi, aawa ree ayaan lehi, war ree ayaan low, aabbayaalkiin ciilka uu Aadan Cadde baday ilmihiina maskaxdooda yuusan Yaxya Camir ku cayaarin, fadlan yuusan ku cayaarin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowladnimaa samayn kartaa magaalo aan la qaban wasaaraddeeda inta laga boodo in wiil calool kuusan wax loogu dhiibo. Xasan dowladdan waa ku aarsaday, ciil uma dhimana, cag faroge waa nagu baashaalay annakaana. Marka waxaana laka rabaa, Qoorqoorow, wasaaraddaada caafimaadku ma waysa shaqayn. Qoorqoorow, ma waxaad ka mid noqotay sida yabahoo kale miyaad noqotay? Qoorqoorow, aawo dowladda madaxweynaha ka tahay ood u gaardisid habeen kasta? Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, meel dheeraan ku dhacnay, role model ha ku ahaato Puntland. Puntland waa salaamaya.
Puntland, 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 war Puntland. Maxaan u salaamayaa Puntland? Bini aadan xisaab hal marigood ku dhaceen, mar kale kuma dhacayaan. Habargeer sanad kasta waa ku dhacay dalaq, ree ku faaye dalaq, ree ku faaye dalaq, waa iska ku faayaan. Habeen kasta waa keenayaan dowladnimadu, waxay weystaa wax caadiya, waa iska ku faayaan. Reer Puntland waxaan ku ammaanayaa siday saaska ugu dhigeen 69-kii qaladkii mar ay galeen dib dambe inaysan u gelin. Mareexaan ii kaadi, ha ii soo dhowaan, ha ii soo dhowaan. Waa inaan dhanaa Abgaalo, ha ii soo dhowaan, ha ii soo dhowaan, ha ii soo dhowaan. Waxaygaa qaadanaysaa. Waa qabiilka keliya oo eedda oysa qaban. Abgaal eed ma qabato. Qabiilka eedda oysa qaban waa Abgaal. Qabiil eedo aysa qaban madaxweyne ma astaahilo. Qabiil eedo aysa qaban madaxweyne ma astaahilo. Qabiilka Abgaal 2000 oo Abgaala ay soo wace, xaa ka bedeli kartaahe, xaa ka bedeli kartaahe, xaa ka bedeli kartaahe? Fi Ilahan kugu dhaarshay, eed ma qabato, eed ma qabato. Xaa ka bedeli kartaa ku leeyahay. War waxaad leedahan kula leeyahay, war dadkayga ha dilin, war takoorka iga daa, xaa ka bedeli kartaahe? Ilahan kugu dhaarshay. Maaha nasab, geelley maaha, geelley maaha, waa loley, loley waay. Haddii Ilaahay ku ree baahina. Sidaa awgeed waxaan rabaa bahahin kale oo ii taliyeen saasaan leeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, xaa ka bedeli kartaa? Kuma jiri karnee tolow sidaa aan isu dhaanno. Gabdhihii Habargidir waa qiimo beeleen, raggoodii waa qiimo beeleen, dhulkeenni waa qiimo beelay, historygeenni waa qiimo beelay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, min addiin iyo maado labadaba isku dar, meel aa u dhimatay adoo difaacaya haddaadan lahayn xaggee leedahay? Yaxya Caamir wuxuu ku leeyahay Habargiraa waxay keento u dhintay, keento u dhintay. Meel inaad u dhimatid u dagaashid. Fiiri, Abgaal wuxuu aaminsan yahay Habargiray ii dhimo, dheefna samee, anigana aan ku dhiiqsado caanaha aan kaa dhiiqiyo, wax kastood haysidoo dhaxalna aan kaa qaato. Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey, balaag Afrikaanka laga qaado ama dadka qaxootigaha Yuruba Maraykan la geeyo, saama loola dhaqmaa? Wallahi loolama dhaqmo. Qofka Maraykanka la geeyo ee askariga noqda ee qaxootiga wuxuu la xuquuq yahay, ku respecti yahay qofka waddanka u dhashay. Adigoo Abgaale maa Xamar i keenay, aniga adaan ku keenay. Calisow dhiish ii qabo, xaggaa taagneedi si aad barasankaa tumaayey. Anaa imid hortaana waa joogay 54-tii waxaan ka ahaa bahalkii. Qofka keliya awoodo waaye ninka cayr ugu qiimaha badnaa, Caaqil Axmed Raage, ninkii yidhi waa Yaxya Camir dhaqanow noo ahaa hooyada iyo waryaha hana cayn. Dhaqan maxaa lagu noqdaa? Gunya guntu dhashay maxaa dhaqan lagu noqdaa? Waxaan rabaa marka iga fakatay ma aqaan, waa saxaalka dhiibi ma waa kusii daayey. Waxaanse rabaa inaan dhaho taariikhdaada qofka baabi'inaya hoggaan lagama dhigto. Abgaal qabiil eedu qabata maaha, qabiilaan eedu qabanna xil ma astaahilo. Sidaa awgeed Habargidiray geelleeyaa tihiina qabiil eedu qabatay aan wax la wadaagno. Kuwaas wax walba qaadanaya oo wax walba ku faanaya oo challenge-ga aniga bis igula jirana aan iska qabanno. Guul iyo gabanin waa jamaalo kale. Ilaahu rabbi raxmaanow madax fiicanna sii oo caqligan caqli ka fiican Habargidir sii, oo Ilaahu xasuusna sii. Habargidiray iska dhaafa xasuus la'aanta. Qabiilka Soomaaliya ugu xasuusteen Habargidir waa. War qof aan xasuus leh adduunkuma noolaa karo. Shalay xasuuso oo maanta garo, diinta ogole. Diintu waa qabar iyo naba iyo xukmu waaye. Nabar iyo xukmu maxaa looga sheekeynayaa? Kam tarakuu min jannaati wa cuyuun. Maxaa looga sheekeynaya wixii hore u dhacay? Maxaa looga sheekeynayaa haddii Ilay ku Maryama walam yamsasni basharan walam aku baqiyan? Maxaa looga sheekeynayaa Nuux? Maxaa looga sheekeynayaa min ashadi mina quwa? Waa history waaye, taariikh waaye, qisas. Ina fi dalika lacibrata liuli labsaar. Maxaa Fircoon looga sheekeynayaa? Cibra waaye. Kuwa dambe si wax ugu ogaadaan. Alyawma nunajika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. War adiga adduunkan aayad waaye. Shalay qof aan ogeyn wixii dhacay maanta ma xukmi karo, berrina ma garan karo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, waa ugu jirnaaye sanadaa u haraye, sanadkana aan lugaha ku dhegno habaarqabaha haddii Ilaahay ku roon yahay, dib dambana yaanaan qabiil eed qoban yaanaan u dooranin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul Habargeer kaliga.